Xukuumadda waxa ay ka qabto arrintaa iyadaa, guddoomiye, dawaad iga mashquushay. Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha qodobo badan baa dee hoos yimi. Anigu laba qodob baan ka soo qaadanaya. Waxaan ka soo qaadanayaa ta koowaad, nabadgelyada. Priority-ga wasaaradda arrimaha guduhu ama dowlad ahaanba waxa weeyaan nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo, waxba ma jiraan. Dalkeennana wadagta waxa ka jira doorasha la soo marayo, waxaas maanta inooma taallo. Dalka waad ogtihiin meesha uu marayo. Xukuumadda ilaa iminkadaa ama dowlad ahaanba wax allaale wax mowqifkeedii ay ka qabtay Ceergaabo arrintaas 3 bilood ka soconaysay lama hayo, mana maqal kolley anigu mowqifka ay ka qabto. 3 bilood baa halkaa wax ka soconaya, ilaa iminkadaa mowqifka xukuumadda ay ka qabto ma sheegin. Miyaanku hadalkaygu midhowdaga ma gaadhin? May maqlaysaan arrintaa iyadaa? Muxuu nabadgelyadaa laga hadlaya dii ya maxaan u dagaalami waaye? Gobolka iyagii baa gubanaya, markaasaad leedahay waa dagaalamaynaa. Gobol dhan baa gubanaya. Waxa weeye arrintaa iyada ah in laga hadlo oo dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad daaqil ahaan in priority-ga laga hadlo. Taasaa maanta priority u ah gobolkaa dhanna 3 bilood haddar gubanayey ee rabshadu ka socdeen ee waxa ka dhacay aad ogtihiin. Waxa ilaa iminkada xukuumadda iyo dowladdu uga aamusan tahay waanu la yaabsannahay, waana waajibka koowaad ee dalkaba ama xukuumad saaran ama innagaena saaran. Taa labaad waxa weeye, war waa ku celcelinaya, maxaan ugu celcelin waaye? Gobolkaan deganahay dee anigu waa inaan u hadlaa gobolkayga. Maxaan ka qabanaya? Waxa weeya taa iyada ah xukuumadda mowqifkeeda ha noo sheegto ama dowladdu ahaanba ha sheegto, ha caddayso waxay gobolkaa ka qabto hadday leedahay dee waaya. Talabaadaan ku daray waxa weeye nimanka soogoleytiga waa laga hadlay. Resource-kii waddanka yiilay, resource-ku waxa weeye qaniimadda dhulka noo tir waxay ahayd dee wixii bira ah iyo wixii dadka yaalla nimankaasaa gurta. War mayba ninkaa u haya maalin baa 40 baabuur oo buuxaa la raraa oo bira ah. Guryaha iyagii bay hadda, guryaha hadda laga tegey iyagaa biralaqaysta oo biraha isku tuma oo miisaan saara oo dabeetana dhoofsada. Waar nimanka dalka ha laga qabta, guddoomiye. Nimanka soogoleytiga ah cidda ku shaqalana ha loo yeedho. Anigu intaasaan ku soo goobayaa. Wixii runana yaa la iskula yaabay, wixii runa yaa la iskula yaabay.
Anigoo tixgelinaya qodobada ajendaha, waa afar qodob. Saddex mid waa laga hadlay, labada kale ka labaadna mudanayaasha iga dambeeyaan u dhaafayaa, ka saddexaad baan qaadanayaa. Maxaa laga baran karaa doorashadii ka dhacday dalka oo ah maanta anigu taan isleeyahay way ugu important-san tahay? Markaa ragga iga dambeeyaan qodobka labaad u dhaafayaa, kaa saddexaad baan u gudbaya. Waxaan leeyahay waxaa laga baran karaa ilmo Nebi Aadan intii inoo timi iyo intii ka horraysayba waxaad moodaysay sannadkii 2024 in dimuqraadiyadda dalkeenna ka dhacda la hadalhayo. Doorashadii markay dhacdayna af aan lagu sheegayni may jirin. Nabadgelyada sida queue-yada aynu ugu jirno, sida nabadgelyada ah ee ay u dhacday ee aan laba gabdhood madaxa isu qabsan, sida aynu ugu kala qanacnay ee iyadoo ah doorashadii abid ugu badnayd cod lagu kala helo intaynu doorasho gelaynay, in madaxweynihii markaa joogayna uu ku qanco oo uu hambalyeeyo madaxweynihii kale. Ilaa maanta, ilaa maalintii ay dhacday waa la faallaynaya. Haddaba maxaynu ka baran kar maxaa laga baran karaa baynu u soconnaa, ayaan u socdaa. Waxaa laga baran karaa inaynu adduunka pressure ku saarro in ay noocan aynu dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo demobilisation-ka isu raacnay ama hubka dhigista waxaan la yidhaah waa la xiisaynayaa. Marka innagoo aan waxba la kala ordayn in aynu faanno.
Ku faanno waxeenna. Mar hadday faankii inooga horreeyeen iyagoo ina faaniyeen, inaynu xejisanno oo aynu ku kordhinno sidii aynu adduunka waddamada colaaduhu ka dhaceen ee Afrikaanka iyo adduunyadaba aynu ugu tababari lahayn noocaynu dimuqraadiyadda iyo waxeenna iyo dhaqankeenna iyo dal burburay sida loo dhiso weeyaan wax. Waayo innagu sida Soomaaliyadan aynu ishaysanno ee nala murmaysa maynaan dhaxlin qalin iyo waraaq xafiisyada saarana. Waxaynu dhaxlnay dal aad mooddo Hiroshima nukliyeerkii lala dhacay oo kale dalu ku dhacay bay ahayd. Aad iyo aad anigoo uga mahadnaqaya sidaad ii dhegaysateen, waxaan leenahay waa inaynu resolution soo saarnaa inaynu oggol lahay inaynu adduunka ku tababarno noocaynu isu waafajinnay dhaqanka dimuqraadiyadda iyo daldhisidda. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Mudanayaasha, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, soo galootiga baa laga hadlaayey. Soo galootigu yuu yahay baa horta ka horraysa. Waxaannu ogeyn arrimaha gudaha dowladdii hore soo galootiga dadka lagu sheegayaa, innagoo inay noo soo galaan mooyaane arrimaha arrimo ka weyn aynu wada gallay oo aynu heshiis ku nahay oo la wadaannu ogeyn. Tan dambe dowladda timina waxaan jadan dambe ka soo saartay ma garanayno. Markaa nin kula jooga lama xanto. Dee waxaan ku xanto haddeeraan dhaha soo galootiga maba garanayo. Arrimihii hore oo aynu heshiiska ku ahayn oo inay noo soo galaan mooyaane wax ka weyn aynu ku heshiis ahayn baaba jirtay. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, arrimaha nabadgelyada, goluhu waa golo soo jiray oo ma aha dowladda cusub oo timi maaha. Waa golo shaqaynayo soo jiray, waa golo anjada leh, waa golo kharash leh. Haddii xitaa dowladdu cusub tahay, goluhu waxay ahayd wixii uu qaban karo iyo wuxuu tala gudbin karo inuu gudbiyo. Arrinka laga hadlaayo gobolka Ceerigaabana, dee waxaan aaminsanahay gobolku waa gobol Somalilaana. Haddii dee la aaminsan yahay cid baa iskaga tagtay oo dee taa lagaga qanacsan yahay, waxaan qabaa nabadgelyo darro Ceerigaabo kuma noolaan karto oo cidda istiraahdaa maanta adaa gacanta ku hayo saa ugu haynaaya inaan la kala dhib la'aanayn baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dhiigga intii la badbaadin karo in la badbaadiyo, dadka in lala hadlo, wixii loo sheegi karo loo sheego. Gobolku dhibaato badan baa ka jirta, dadkii baa ka qaxay, magaalada dhinac dhan baa dansan. Habeenkii iyagaa dhibaato badan ku qabo. Wax la sheegayaa habeenkii dhinacaa dansan marka laysugu soo galo in layska kala shakiyayo, habeen walba cidi ku dhimanayso oo inta wada joogta aanay nabadgelyo saxa ku haysan. Waxaan aaminsanahay gobolkaasi inta ka jirta intaan mid ka sii korodha aanay noo iman, wixii aynu qaban karro inaynu qabanno, in loo dadaalo, salaadiin iyo guurti iyo ciddii wax qaban kartaaba inay isu taagto awooddeenna. Wixii Ilaahay nala qaban karo aynu qabanno, wixii awoodla'aan lagu qaban waayo oo shaydaan ka shaqaynayo dee cidiba ma badbaadin karto. Laakiinse waxaan aaminsanahay inaynaan laba salaadiin baa mar ka hadashay oo kuwa
Idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ajandadeenna waxay tahay kalfadhiga 86aad, waxay tahay siyaasadda gudaha. Anugu hal qodob baan ka soo qaadanaya siyaasadda gudahan anuu gelayaa sidii maxay tahay mudanihii iga horreeyey uu ka hadlay. Labadii sanne imikayna soo dhaafay waa dalku xaalad colaadeed buu ku jiray. Xaaladdaa colaadeed ee uu ku jirayna maxay tahay maanta maxay tahay dee waxa ugu daran uun Ceerigaabaa ugu daran. Xaaladdaa Ceerigaabo, guddoomiye iyo maxay tahay mudane madaxweyneba, inaynu ka aamusno oo maxay tahay aynu aamusnaan kaga jawaabna inooma habboona. Waa in innagoo ugu horrayn aynu golaha guurtida haddaynu nahay aynu dadka toosinno, kala hadalno maxay tahay sidii aynu nabadgelyada uga shaqayn lahayn, nabadgelyada Ceergaabana aynu maxay tahay u raadin lahayn. Waa in siyaasad dhammaystiran aynu ka yeelanna haddii aynu golayaasha nahay, haddii aynu nahay xukuumadda, haddii aynu nahay maxay tahay madax dhaqameedka. Waa in tala qaran laga yeeshaa siyaasadda maxay tahay Ceergaabo. Waayo waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaa. Laasacaanood baynu ogeyn maxay tahay sida maanta halkaa ay fareenna inay ka baxday.
Xaaladda Ceerigaabo ma mudna maanta inaynu ka aamusno. Guddoomiye, idinkuna waxaad noo ballan qaadeen maalintii hore in war aad ka keenaysaan madaxweynaha, wax waroo aad nooga keenteenna ma jirto. Xaaladdaa Ceerigaabo waa inaynu, guddoomiye, aynu maxay tahay dhexda u xidhanno oo sidii nabadgelyadeeda aynu uga shaqayn lahayn uga shaqayno. Qodobkaasaan anigu saboodayaa oo taageerayaa. Wasalaamu calaykum.
Galootiga. Qodobka hore wuxuu sheegayaa wax ka qabashada arrimaha soo galootiga ee dhaqaaladoonka ah ee sita kaarhka saadka. Ka kalena ajaanibka aan sifa sharciga ku joogin waddanka ma furan karaan meherado shaqo. Horta qodobkan aad u ballaaran yahay. Dadkan dhaqaaladoonka ama qaxootiga ee waddankeena joogaan waxaan u malaynaya inay ka baxeen xadka oo waxay gaadheen heer aan xataa la xakameyn.
Ilaahay nagu anfaco qur-aanka. Maanta waxaynu gelaynaa arrimihii gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha. Haar hala qoro, hala qoro. Iyaga jir.